Qaar ka mid ah hogaamiyaasha xisbiga Jubilee ee magaalada Mombasa ayaa waxa ay si kulul u cambaareeyeen madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta, oo ay sheegeen in uu weli arrimaha siyaasadda uu ku lug leeyahay. Hogaamiyaashan oo la hadlayey warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay ugu baaqayaan madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta inuu markaasi xishmeeyo islamarkaana uu tixgeliyo dowladda madaxweyne William Ruto. Hogaamiyaashan oo ay horkacayeen musharaxii xildhibaan ee deegaanka Changamwe Cabdi Dayib Shaahid iyo weliba sidoo kale Xuseen Iimaan Cunshur ayaa iyagoo ka hadlay arrimahan iyo hadalladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Magacaygu waa Xuseen Iimaan, madaxda Mombaasa oo Jubilee baan ka mid ahay. Waxaan meeshaan isku nimid madaxdeenna Mombaasa oo Jubilee inaan la talino madaxweynaheennii horeeto oo madaxweyneheennii horeeto oo Uhuru Kenyatta. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, waddanka 10 sanaad soo xukumaysay, waa aragtay garowday, gurigaaga ku laabo. Kenya ha u horseedin inay dhibaato aad maaragtay lacaga ku bixisid oo aad maaragtay Raila Odinga aad isqabsataan ood waddanka aad gubtid. Annaga waxaan kula talinaynaa, maadaama aad tahay madaxweynaheennii horeeto, gurigaagii aad ha lagu xushmeeyo. Madaxweynaha Doctor William Ruto hal xushmee, la shaqee, maandhamaanadan iyo waxaad aad ku wada arrada jooji. Sidaasaan kugu maaragtay tunamkusii. Dadka bannaanbaxaya waxaan ugu baaqaynaa, wakhti bannaanbax looma joogo. Dowladdii hal sano xataa ma dhammaanin, hal sano xataa ma dhammaanin. Wakhti hala baxsho, maandhamaanada hala joojiyo, ammaanka ha lagu dadaalo. Waddanka waxaa ka jira, adduunka oo dhan ba waxaa ka jira sixir barar. Sixir barar Kenya keliya maahan, America, Yurubiyan, kulli sixir barar baa ka jira, demonstration baa ka jira. Kenya keliya maahan. Ruutona haddeeru sanadba uma dhammaan. Haddeer roob noo da'ay, beerihii la beertay, beerihii soo go'ayaan, khayr baan rajaynaynaa insha Allahu. Ha la joojiyo mandhamaanada. Uhuru iyo Raila ammaan ha u waxayso, raggii ugu waaweynaa waddanka ayaga weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waxaa waaye Cabdi Dhayb, Changamwe aan ka socda, waa reer Mombasa, waana xisbigayna waa Jubilee. Marka waxaan ma garanaysaa aan la talin rabnaa oo fikro u geysanan rabnaa ra'iiskii horay, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Taajir adaa adaa ku dhex jirtaa guri oo glass, adaana dhagax tuuraysa, annaka guri oo mukuti iyo dhooqaan ku dhex jirna. Ninkii khasaaro qabadi waay. Tafadal, waxaan ku leh, waxaan arrimahan ood waddo jooji. Haddii joojini ways, dowladda way kugu soo jeedsatay. Carruur ahaan ha oynin, ha dhehina familkayga la tagadgareeyo, balaayaha sheegin. Waxaan adaa ka dambaysa, waxaan ha naga dhaafo ninkan, balaayadan ha shidin, god khiyaana ha qodin aa la dheh. Haddiid qoden ha dheeraynin, qofkii ku dhacaa Ilaahay aa og. Marka adaa ku dhaci doonta, Uhuruyow, waxaa naga jooji tafadal, fuujodaa naga dhaaf. Dowladdii Mheshimiwa Daktari Ruto nafasi sii. Naag haddii maanta aad aroosid, berri ma dhalays. Waa inaad wakhti la joogto oo 9 bilood ay waddo cunugii, markii ka dambaas cunug helaysa. Asag waxaas rabaa maanta ninkaan aroose, berri maxaad cunug u dhali waaye? Asaas hadda ugu dagaali haya. Arrintan hadda maciishada kor u kacdana Kenya kali ma aha, adduunya dhan ay ka socotaa. Marka ninkan ha nawaalin. Tii labaad, markii oo asaga Ruto dowladda soo galay, lacagtii wixii dowlad haysata dhan ninkaana xaday oo la baxay isaga iyo Raila Odinga. Dowlad waxay u imaatay meeshii sanduuqii oo eber ah, meel eber ay hadda ka bilaabeen oo magaranaysa hadda dowladda isku soo celinaysa. Haddana waxay arkeen ninkan inaas magaranaysa Kenya horumarinay. Marka sababtii hadda oo awooddiis u jabini rabaan waa taas waay. Marka annaka shicib haddiin aanna nimankan ma garanaysaa hala ma garanaysa hala support garaynin, hana dhahin ma garanaysaa ninkan cushuuraas ku dare, maciishada kor waay baba. Asag ma aha.
Waxaan waa adduunya dhan ay ka socotaa, hataa America, hataa Ingiriis, meel kastay ka socotaa arrintan. Marka Kenyaan haddii aana ammaan aan raadino, wax ammaan nooga fiican ma leh. Shicibka Kenya waxaa ugu badan nin oo markii soo kaco gacantiisa oo la ordayo, la soo shaqaysanaya oo cunto markaas maalintaas raadsanaya ugu badan.
Mudane Cabdidayib ayaa waxa uu dhinaca kale uu bogaadiyey barasaabkii hore ee ismaamul goboleedka Mombasa, Xasan Cali Joho, oo uu sheegay in uu markaasi kudaysho mudan yahay, isagoona sheegay inuu siyaasadda markii uu dhammaaday xilka barasaabnimada ismaamul goboleedka Mombasa uu markaasi si degan uu uga degay, islamarkaana ay taasi tahay mid kudaysho mudan.
Arrintii kalena waxaan, ma garanaysaa, aan u mahad celini rabaa ninkii governor noo ahay Mombasa. Ninkan mar hor waxaas ahay nin, ma garanaysaa, firebrand oo, ma garanaysaa, maandamano iyo waxaan dhan hor socoto, laakiin markii retire gareey ninkan waa gurigiisaas iska aadi, waa iska seexday. Sababtu waxaa waaye politics maciishadaad dhan ma aha, waqti waay leeda. Waa hadda waa na soo, ma garanaysaa, hogaami ilaa 10 sana, waqtigii kalena waa iska, ma garanaysaa, ka baxay arrimahan. Marka Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, ayakana waxaan rabnaa inay, ma garanaysaa, cibro ka qaataan Mheshimiwa Xasan Cali Joho.
Cabdidayib Shaahid ayaa waxa uu dhinaca kale sheegay in sidoo kale uu ku bogaadinayo barasaabka haatan ee ismaamul goboleedka Mombasa, Cabdisamad Shariif Naasir, in uu kudaysho isna u mudan yahay in magaalada Mombasa uu ka shaqeeyey dhinaca horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda, islamarkaana uusan ku lug lahayn dibadbaxyada dalka ka dhacaya.
Tii labaad waxaan u mahad celinaa Mheshimiwa Governor Cabdisamad Shariif Naasir, isagoo hadda ay, ma garanaysaa, xisbigii ODM ku jiro, laakiini ma la qabsanin, ma la galin nimanka, ma garanaysa, maandamano samaynaya. Sababta waxaa waaye maandamano haddii la sameey Mombasa lagu dhex sameey, waxaa la hadlaynaa guryaala la hadlaynaa, ma garanaysaa, jidkaa la gubaa, guryaala la gubaa, dadaa la dilaa. Waxaan, ma garanaysaa, berri haddana lacag kalaa loo baahan yahay, ma garanaysaa, dib la soo celi asaga. Marka waxaa waaye waa diiday arrimahan. Mombasan maasha Allah maanta waa ay nuuraysaa, nadaafadeed waa fiicanya. Marka waxaan u mahad celinaynaa, waxaana leenaa hori u wad Mombasa, maandamano hagelin, shaqadaad u wado. Insha Allah haddii saan ku wadaysa 2027 waa kula jirnaa annaka, waana ku support garaynaynaa.
Isku soo wada duubo, kulankan ay magaaladan Mombasa ay ku qabteen hogaamiyaashana ka tirsan xisbiga Jubilee ee isagu markaasi dalka ka arrimin jiray ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dalka uu ka jiro kacdoon dhinaca siyaasadda, isla markaana lagu baaqay dhammaan siyaasiyiinta inay nabadda ay ka shaqeeyaan.